Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleebaan iyo janalkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii taxana ay noo ahayd ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Waxaynuna ku guda jirnay taariikhdii Haaruun ar-Rashiid. Qaybtanina waa qaybtii 10aad ee taariikhdii dowladdii Cabbaasiyiinta. Haddaba intaynaan muuqaalkeenna gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambaanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna. Boqortooyadii Roomaanka oo heshiiskii hore jebisay. Sannadkii 187aad ee hijriga, Roomaanku waxay jebiyeen heshiis ay boqoraddii hore ee dalkaasi ay muslimiinta la gashay, kadib markii boqor cusubi taladii la wareegay, wuxuuna diiday inuu soo diro lacagtii sannadla ahayd ee ay bixin jireen. Waa tii aan hadda ka hor soo xusnaynay Roomaanku boqorkoodii inqilaabeen oo labada indhood musbaar kaga taageen, kadibna xaaskiisii oo la odhan jiray Riini ayay ku meel gaadh ahaan xilka ugu dhiibeen, iyadoo aan heshiiskii hore waxba ka beddelin. Dabadeed mar labaad bay iyadiina xilkii ka qaadeen oo waxay caleemo saareen boqor la odhan jiray Naqfuur. Haddaba boqor Naqfuur markii uu talada la wareegay oo awooddiisii buuxda gacanta ugu dhigay, ayuu dhambaalkan Haaruun ar-Rashiid u soo diray. Ka socota Naqfuur boqorka Roomaanka, ku socota Haaruun ar-Rashiid boqorka Carabta. Intaas kadib boqoraddii iga horraysay baa coomaade kaa dhigtay, markaasay hantideedii kuu soo xambaartay. Dawna kumay ahayn inay xoolo kuu soo rarto, oo daciifnimadii haweenka iyo kasxumadoodii ayaad ka faa'iidaysatay. Sidaas darteed markaad dhambaalkayga akhrisid, waa inaad hantidaas dib noogu soo celisaa oo naftaada ku furataa inta aan waxaaga lagaa qaadin. Haddii aanad sidaas yeelinna, seef baa inoo dhexa aniga iyo adiga. Haddaba Haaruun markii uu dhambaalkii akhriyey, cadho ayaa wejigiisa dabooshay. Markaasuu Haaruun intuu khad dalbaday ayuu hadalkan u qoray. Ku bilaabidda magacaa le, ka socota Haaruun amiirkii mu'miniinta, ku socota Naqfuur eygii Roomaanka, kii ay gaaladu dhashayow, dhambaalkaagii waan akhriyey, jawaabtana indhahaaga ayaad ku arki doontaa adigoo aan maqal nabaday. Haaruun ar-Rashiidna isla maalintiiba duulaan ayuu u baxay, wuxuuna duulaanka ka bilaabay albaabka Hiriqla, kadibna dhul badan oo kale ayuu cagta mariyey. Markii uu dhul badan cagta mariyey ayuu boqorkii Roomaanka ee Naqfuur wuxuu dalbaday in dagaalka laga joojiyo, isaguna uu diyaar u yahay inuu sannad walba bixiyo lacagtii jisyada ahayd. Kadib markii uu Haaruun duulaankaas ka soo laabtay oo magaalada Riqa soo galay, ayuu boqorkii Roomaanka ee Naqfuur mar kale axdigii ka baxay. Markaasna wuxuu ogaa inaanay muslimiintu ku soo duuli karin, maxaa yeelay waxaa la gaadhay xilligii qaboobaha ee barafku soo dhici jiray. Markaasay raggii gabyaaga ahaa ee Haaruun la socday gabayo badan oo ceebayna u tiriyeen boqorkii Roomaanka, iyagoo ku caayey markii libaaxii soo aaday inuu isdhiibay, markii uu godkiisii ku laabtayna uu axdigii ka baxay. Jawaabta uu Haaruun ka bixiyey hadalkii goodiga ahaa ee boqorkii Roomaanku ku dhiiraday waxay muujinaysaa haybadda ay waagaas muslimiintu lahaayeen, iyagoo aan oggolayn inuu gaal ku dhiirado inuu isku soo taago. Sidoo kale waxay muujinaysaa Haaruun ar-Rashiid inuu ahaa hogaamiye geesi ah oo heegan ku jira. Sida la sheegayna intii uu xukunka hayay wuxuu ku jiray heegan iyo halgan jihaad, oo sannad jihaad ayuu u bixi jiray, sannadna xajka ayuu aadi jiray, oo Alle ayuu dembidhaaf weydiisan jiray. Maanta haybaddii waxaa haysta madaxda gaalada, muslimiinta madaxdooduna waa gorooyooyin aan raganimo wax ku lahayn, marka laga reebo madaxda Turkiga iyo Eeran, kuwaasoo iyagu muujinaya inay soo baxayaan oo kor u socdaan. Iyaga oo keliya ayaana ku dhiirada inay madaxda gaalada ka diidaan hanjabaadooda iyo kibirkooda. Waxaase meel xun yaalla madaxdii Carabta iyo qaar ka mida dowladaha kale ee muslimiinta. Waxaana la odhan karaa Carabta waxaa ku soo wareegay saxalkii xumaa oo way isdhiibeen badankooda, oo muslimiinta ayay ka jiraan oo gaalada ayay la jiraan. Taasna awel buu Alle inooga digay, oo waa tii uu aayadda Suuratul Maxamed u dambaysa ku yidhi:
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Wain tatawallow, haddii aad sii jeedsataan oo jihaadkii ka sii jeedsataan oo wax ku bixintiisii ka sii jeedsataan, yastabdil, Ilaahay wuxuu doorsan doonaa qawman khayrakum, qolyo aan idinka ahayn ayuu idinku bedeli. Uma laa yakuunuu, dabeetana noqon maayaan Amhaalakum, idinkoo kale noqon maayaane way idinka rayn. Saas weeye oo dadku haddii ay noqdaan kuwa doorsoomay, Allana wuu doorin, cidda uu ku dooriyana ma noqon doonaan dad iyaga la mid ah.
Markhaati waxaynu ka nahay inay hoggaankii Carbeed diinta ka jeesteen oo raalli ku noqdeen dhaqankii Yuhuudda iyo Nasaarada, weliba ka sii cadaalad xumaadeen oo ka sii dulmi bateen, mid mid Alle dhowray mooye. Haddaba markii la gaadhay sannadkii 188aad ee hijriga iyo dhacdooyinkii u mudnaa sannadkaas, duulaankii xilliga xagaaga lagu saari jiray dhulka Roomaanka waxaa hoggaaminayey abaanduule la odhan jiray Ibraahim binu Jibriil, wuxuuna galay dhulkii Roomaanka isagoo sii maray waddada Safsaaf. Kadibna waxaa ku soo baxay boqorkii Roomaanka oo ciidan diigaanyo ah wata, kaasoo ku talagalay inuu muslimiinta cagta mariyo. Haddaba muslimiinta iyo ciidankii Roomaanka waxaa dhex maray dagaal xun oo lagu riiqmay. Dagaalkaasna ciidankii Roomaanka jab xun baa loo geystay, boqorkii Roomaankuna lafihiisii ayuu la baxsaday, waxaana lagaga dilay dagaalka 40,700 oo nin, waa sida uu Tabari qoraye. Haaruun oo gobolka Rayi aaday. Haaruun Arashiid waxaa loo soo sheegay in guddoomiyihii gobolka Khuraasaan ee Cali binu Ciisa inuu doonayo inuu falaagoobo oo dowladda Cabbaasiyiinta ka goosto. Markaasuu socdaal ku aaday gobolka Rayi oo isagu gobolka Khuraasaan xuduud la wadaaga, waxaana sii raacay labadiisa wiil ee Ma'muun iyo Qaasim. Kadibna markii ay gaadheen magaalada Qarmaasiin, waxaa ugu yimi koox garsoorayaal ah. Markaasuu markhaati ka dhigay oo wuxuu yidhi: waxa aan leeyahay ee maal iyo khasnado iyo hub iyo gaadiid iyo bidood ah oo halkan yaalla waxaan ku wareejiyey oo u hibeeyey wiilkayga Cabdulaahi Alma'muun. Waana dhulkii isaga loo gooyey inuu boqor hoosaad ka noqdo oo aan lagu faragelin inta uu ka sugayo doorkiisa xukunka. Haddaba Haaruun gobolka Rayi ayuu ku nagaaday isagoo ka warsugayey Cali binu Ciisa, isla markaasi uu hubiyo waxa laga sheegayo inay dhab tahay iyo in kale. 4 bilood kadib buuna Cali binu Ciisa u yimi isagoo walwaalaya hanti isugu jirta lacag caddaan ah iyo alaabo adduunka dhif ku ah oo aad u qiimo badan. Sidoo kale wuxuu siday weel ka samaysan dahab iyo qalin, iyo sidoo kale johorado qaali ah iyo hub iyo gaadiid. Waxaasoo dhanna wuxuu deeq ahaan ugu keenay Haaruun Arashiid. Haddaba markii uu waxaasoo deeqa u keenay Haaruun raalli ayuu ka noqday oo xilkiisiibuu ku celiyey isaga iyo ummaddii gobolladaas deganaana. Mar labaad ayuu axdigii doorashada uga qaaday wiilkiisa Ma'muun inuu gobolladaas oo dhan uu ka talinayo ilaa ay talada guud uga soo wareegi doonto. Haddaba Haaruun markii uu gobolka Rayi ka soo laabtay, wuxuu soo galay magaaladii nabadda ee Baqdaad bishii Dilxija oo 2 maalmood ay ka harsan tahay. Magaalada Baqdaadna kuma uu hakane, waxa uu ka sii aaday gobolka Riqa. Haaruun Arashiid oo mar kale u hayaamay Khuraasaan sannadkii 192aad ee hijriga. Haaruun Arashiid wuxuu go'aansaday inuu Khuraasaan aado si uu ula soo dagaalamo ninkii lagu magacaabi jiray Rabiic binu Layd oo isagu degaanada beriga fog goostay, isagoo doonayay inuu soo celiyo gobollada mucaaradka gacanta u galay si kala dambayntii iyo midnimadii ummadda islaamka loo ilaaliyo. Haddaba magaalada Riqa oo bariga dalka Suuriya ku taalla ayuu ka sii raacay doon weyn, wuxuuna sii dhex maray webiga Furaad. Kadibna wuxuu soo gaadhay magaalada Baqdaad. Dabadeedna wuxuu ka ambabaxay magaalada Baqdaad. Maalintii xigtayna wuxuu gaadhay magaalada Nahrawaan, meeshaasoo ahayd halkii lagu abaabulayey laguna diyaargarinayay ciidankii aadayay dhinaca Khuraasaan. Dhinaca kale, sannadkii 193aad iyo dhacdooyinkiisii u badnaa, Fadli binu Yaxya oo ka mid ahaa madaxdii qoyskii Baraamikada ee dhibaatadu ku dhacday ayaa xabsiga magaalada Riqa ku geeriyooday bishii Muxaram ee sannadkaas, wuxuuna Haaruun ka horeeyey 5 bilood. Wakhtigaa uu geeriyoodayna wuxuu ahaa 45 jir. Dhinaca kale, Haaruun wuxuu magaalada Joorjan ka tegay bishii Safar, wuxuuna u wareegay magaalada Tuus. Halkaas buuna ku nagaaday ilaa ay tii Alle uga timid oo uu ku geeriyooday. Haddaba Xartama oo ahaa guddoomiyihii uu Khuraasaan u diray ayuu ka shakiyey, markaasuu dhimashadiisa 23 cisho ka hor Khuraasaan u diray wiilkiisii Ma'muun oo ahaa ninkii dhulkaas loo hibeeyey oo boqor hoose inuu ka noqdo Rashiid ugu talagalay. Wuxuuna ku sii daray saraakiil ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi binu Maalik, Yaxya binu Mucaad, Asad binu Yaziid, Cabbaas binu Jacfar binu Maxamuud binu Ascash. Qoraa iyo kaaliyana wuxuu uga dhigay ninkii lagu magacaabi jiray Ayuub binu Abizamiir.
Dabadeedna Haaruun xanuunkii ayaa ku soo cuslaaday oo dhaqdhaqaaqii ayuu seegay. Markaasna dagaal baa ka bilowday bariga Khuraasaan oo ku dhex marayay Xartama iyo madaxii fallaagada ee Rafiic binulayd, iyadoo dhulkii uu haystay meelo ka mid a lagu jebiyey oo laga saaray, waxaana laga xoreeyey magaalada Bukhaara oo ka mid ahayd dhulkii ay haysteen. Waxaana dagaalkaas lagu soo qabtay hogaamiyihii mucaaradka walaalkii oo la odhan jiray Bashiir binulayd. Bishaaradan guushana waxay Haaruun ku soo gaadhay intii uu magaalada Tuus ku xanuunsanayey. Dhinaca geeridii Haaruun Arashiid, sannadkii 193aad ayuu Haaruun Arashiid geeriyooday oo tiyaale u timid. Haddaba isagoo magaalada Riqa jooga ayuu ku riyooday gacan uu garanayo, laakiin markaas aanu xasuusan, oo gacanta ku sida ciid gaduudan ayaa la hor keenay. Kadibna waxaanu arkayn baa la hadlay oo ku yidhi, waa ciiddii lagugu xabaali lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ciiddaasi xaggee taalla? Markaasaa lagu yidhi, magaalada Tuus. Habeenka uu riyadaas ku riyooday aroorteedii waxa u soo galay dhakhtarkiisii oo lagu magacaabi jiray Jibriil. Wuxuuna arkay Haaruun oo murugaysan oo madoobaaday oo wejigu kaduudmay. Markaasuu ku yidhi, amiirkii mu'miniintow, maxaa kugu dhacay oo sidaas kuu murjiyey? Haddii uu xanuun yahay ii sheeg, waa intaasoo aan dawadiisa helaaye. Haddii uu wax kale yahayna ii sheeg, aan dhibka iyo talada kula wadaage. Markaasuu riyadaas u sheegay, waana geeridiisii oo la tusay oo soo dhowaatay. Isaguna wuxuu ku maaweeliyey inay iska qarow tahay ee aanay ahayn riyo run ah. Markaasuu iska ilaabay oo isagoo warmooga meeshii loo sheegay iska soo aaday, ileen heddiisii ayaa waddaeh. Magaalada Tuusna waxay ka tirsan tahay Eeraan. Markii uu halkaas marayey ayuu xanuun awalba caloosha ka hayey oo in muddo ahba uu qarsanayay ku soo xoogaystay. Kadibna socodkii ayuu gabay, sariir ayuuna fuulay. Haaruun Arashiid riyadii uu ku arkay Riqa waa uu halmaamay. Kadibna markii uu ku xanuunsaday magaalada Tuus ayuu soo xasuustay riyadii iyo meeshii loo sheegay, isagoo aan ku talagelin in qadartii Alle keentay. Markaasuu khaadimkiisii Mansuur wuxuu ku yidhi, xantoobe ciida beerta iga soo qaad. Markaasuu soo qaaday. Haddaba Haaruun markuu sidaas u eegay ciiddii iyo gacantiisii, mise waxa uu soo baxay sidii uu riyada ku arkay. Markaasuu gartay in godkiisii loo soo kaxeeyey oo aakhiro loo wado, oo adduunkan iyo mulkigii uu ku naaloonayeyba uu ka tegayo oo wakhtigiisii dhammaaday. Kadib markii uu xanuunkii ku sii cuslaaday buu ka codsaday inay meeshii uu deganaa qabri uga qodaan, isagoo nool bayna qabrigu u diyaariyeen. Markaasuu sidaas u fiiriyey oo yidhi, aadanow, ma halkaasaa lagu dhigayaa? Wuxuu sakaraadaba oo adkaystaba waxay naftii daysay habeen Sabtiya saqdii dhexe 3dii bishii Jamaadul Aakhir ee sannadkii 193aad ee Hijriga. Haaruun Arashiid wuxuu dhintay isagoo talada hayay muddo dhan 23 sano iyo 2 bilood iyo 18 maalmood, waa sida uu Ibnu Jariir Atarabi qoray. Wakhtigaasoo soo bilaabantay habeen Jimca oo bisha Rabiicul Awal ay 16 tahay sannadkii 170aad, waxayna ku ekayd habeen Sabtiya oo bishii Jamaadul Aakhir ay 3 tahay sannadkii 193aad ee Hijriga. Xilkana waxa uu qabtay isagoo 22 jira, waxaana uu geeriyooday isagoo 45 jira. Halkaas ayuu ku geeriyooday Haaruun Arashiid, Allaha u naxariistee. Waa walaalkiin Mubaarak Maxamuud Saleebaan, maantana halkaa haynoogu joogto. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum.